Barnaamij waxaa sameeya dadka isjecel, dadka isshukansada, dadka isqaba isku ogaadaan inay daacad isku keenin kale.
Hay.
Gabadha ila soo xiriirtay.
Ayaan Anwar miya? Iska da, ayaan waaye, wax kale waa ogahay.
Ayaan Anwar maa jeceshahay?
Yo, Ayaan Anwar xaaskay waa xaa jecel iyo horaad iyo Ridwaanow waa ogay, ayada waaye, qof kale maahane.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
Shariifo wallah.
Yaa?
Shariifo magaalada Shariifo wallah.
Yaa?
Shariif wallah, Shariif.
Nin maa shukaansataadi?
Haa.
Muwaalantaadi?
Ka tagaasida casriga ee Faras. Ma og tahay inaad helayso 200 oo shilin marka aad soo degsato abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, islamarkaasina waxa aad u bedelan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa oo waxaad u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras Kenya.
Yo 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 yo, aniga Ridwaan ahaa. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabadha taagan waxay iga codsatay in loo tijaabiyo jecelkeeda. Waa isla arkaynaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqonin. Ka hor intaan bilaaban, waxaan ka codsanay weliba channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aad umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan.
Waxaan rabaa inaan tijaabiyo jaceylkayga. Marka haddii la ii sheegay, haddii kale waa ku qaadanayaa.
Magacaagana?
Magacayga Anfac.
Anfac, waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan aan lahaa, Ridwaan isaan ka daawanayaa. Saa sheegtay, jecelkaagaa tijaabinaysaa, wixii soo baxana diyaara u tahay. Qofkaad tijaabinaysid ma ninkaaga mise saaxiibkaagaad shukaanstiin?
May, ninkayga waan saaxiibkay waaye. Haka.
Intee isla socoteen?
Waxaa isla soconaa adiga sanad. Haka.
Sanadaad socoteen?
Aha.
Maxaa jira? Shaki miyaa jiro oo maanta halkan ku keenay oo yacni intaad soo fikirtaa tiri ninkaas aan tijaabi, Ridwaan aan u tago? Maxaa sababa yacni inaad tijaabisid?
Shaki weynaa jiro, sidoo awliyaha miya, haddii waa isbedelay, ma fahatay?
Kow.
Marka waxaa rabaa inaan tijaabiyo.
Wax kaloo ugu shakisan maa jireen oo inay ka aheen yani isbeddelka?
Naagi waxaas haddii mar isbedel imaadee, wax bedelkaagaa imaaday soomaan dee lagugu bedeli karo. Waa kaasa.
Adiga asaga see isku barteen markii ugu horeysa?
Waxaa iska baranay social media. Waa kaasa.
Social media ka xagee?
Waxaa iska baranay Facebook. Aha.
Kadibna xiriir idin dhex maray, waad jeceshihiin?
Aad iyo aad.
Hal sanaad socoteen, mis aragteen?
Maya.
Intuu jooga asaga?
Maraykan. Waka.
Adiga Nairobi baad joogtaa?
Aad iyo aad. Waa kaasa.
Okay, Maraykan uu joogaa tiri, adiga Nairobi baad joogtaa. Marka idinkoo is arkin, see isku aaminteen, yani see isku shukaansateen macnaha?
Dad badanoo saas isku bartay oo social media iska bartay oo is aamino isguursada wayba jiraan soomaa. Aniga asaga dama ugu horeyn, ma fahat? Marka saas waaye.
Inaad guurstaa rabtaa adiga?
Hadduu ilaa calaf iga dhigo, waxaan ku diidaa?
Oo haddana daacad noqdo.
Oo haddana daacad noqdo oo saas waaye. Adduunka daacadnimada la isku dhaafay.
Hal shay oo asaga ku jeclaato ragga gal kaga duuya is leedahay maxaa waaye? Maybe hal dabeecad oo asaga khaas u siin lahayd intaan wicin ka hor.
Aad buu gacan furan yahay, gacantiisaa furan. Ragga gacanta adag maahan.
Maxaa ka wadaa?
Gabdhahana waxay jecel yihiin ninka gacanta furan oo wax bixinaya jecel yihiin, nin gacan adag maya lama.
Soo lacag uu ku siiyaa macnaha?
Aad iyo aad.
Wuu ku biilaa?
Saas weeye.
Maalinta isbartan ilaa hadda yacni uu ku gacan furan yahay, waxuu ku siiyaa?
Haa, maalinka isbarana ilaa hadda. Soo marka labadan bilood oo hadda lasoo dhaafay, waxaa ku arkaya inuu wixii joojiyey, bedelkeyga naaga imaata umaleyn.
Wixii lagu siinaya 2 bilo biilka lagaa jirtay?
Aad iyo aad.
Ma weydiisa marka?
Waa weydiiyey, marka caadi waa, waxba ma jiro saas ii dhahaya marka wax kale.
Yani kasoo shaqo la'aana jirta ma kuleeyahay? Yani biilka maxaa u jirta soo ma dhihin?
Maya, ma weydiino biilka maxaa u jirta, sababta anigu biilku ma lihi, naagtiisana ma ihin, fahantay? Laakiin waa nimanka garashada badan, garashada adduunka la isku dhaafay. Waa kaasa.
Lacagtii ugu badneed oo asaga kusii meeqay ahayd? Yacni uu gacan furan yahay tiri, lacagtii ugu badneed oo hal mar kusii meeqay ahayd?
Lacagtii ugu badneed uu isiiyey waxay ahayd, wallaahi ma xisaabin, laakiin ma xisaabin.
Hal mar.
Lacagtii ugu badneed isiiyey waxay ahayd $5,000 camal.
Beenta waa.
Beentee ma ahan.
In is qabin oo just shukaansina $5,000 hal mar ku siiye.
Maxaa saas u qurux badanaya? Maxaa ma u qalmi miya quruxdeeda?
Taasay u taalla. Aniga $5 xataa kuma siin lahayn. Okay, dhib male. Lacagta ugu yaraadoo ku siina meeqay ahayd? Gacantaa fiirnayna in.
$500 camal ay ahayd tii ugu yareyd.
So yacni 500 ay ka bilaabanaya ilaa 5000 ay tegaysaa lacagtaba?
Ah, shan iyo shan.
Oh my God. Marka saasaa ku jeclaataa laga yaaba, ma laga yaabaa in haddii lacagtaas ku siinayn, ma laga yaaba inaad jeclaatid?
Adduunka waxaa lagu jecel yahay dee ninka hadduuba gacantiisa furan tahay waaba la jecel yahay, soo nin gacan adag ma la jeclaan karaba.
Okay, dhimo leh, waa wacaynaa, waxaan leenahay gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaan leenahay. Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Magaca ku yaqaanay aan ka sugayna waxa waaye?
Anfac. Wakasa.
Anfac aan ka sugaynaa, asaga magaciisana waxa waaye?
Cabdirasaaq. Wakaas.
Cabdirasaaq waa wacaynaa, Anfaca ka sugaynaa, nambarkiisa ii qor.
Halo.
Halo.
Yes.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
أبو fiican, ما شاء الله.
Khayr, alxamdulilah. Cabdirasaaq la hadlayaa, soo maa?
ها أبو ها.
Cabdirasaaq, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaada أبو.
Cabdirasaaq, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Ah, Ridwaan.
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
Haye.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka isjecel, dadka issukaansada, dadka isqaba isku ogaadaan inay daacad isku keenin kale.
Haye.
Gabadha ila soo xiriirtay.
Ayaan Anwar miya? Iska da, ayaan waaye, wax kale waa ogahay.
Ayaan Anwar maa jeceshahay?
Yo, Ayaan Anwar xaaskay waxaa jecel yo horaad yo Ridwaanow waa ogay, ayada waaye, qof kale maahane. Iska baxda xaafadda, iska aad ya.
Ayaan Anwar xaaskaaga miya?
Ayaan Anwar xaaskay waxaa ilma ii dhashay.
Intee joogtaa?
War walaalo waxaa dhahdaa dhe, war walaalo waxaa dhahdaa dhe, adaan kuu shaqaynayaa, rafaadaan ku jira, iga daa dhe, iga dhamow dhe walaale.
Hal xaasaa leedahay miya adi?
Da kale hal xaas ka badan ma lihi.
Tu kale ma jirto?
Ku dambi.
Saaxiibo, riyada ma iigu dare.
Qofkan la hadal bal.
Haye.
Magac kaluu sheegday, soo magac kale hadduu sheegday aniga maxaa meesha ii yaalo inaa ku jirto hadalkiisa mareebi. Wakaasa.
Mala hadlaysid?
Maya.
Okay, dhib male, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabaraa taagan waxay iga codsatay inaan tijaabiyo jecelkeeda. Waa isla arkayna in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqonin. Ka hor, haddii weli channelka subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Leyla Xasan.
Leyla Xasan oo kusoo dhaweynaya Ridwaan Alla. Barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa u taaganahay qofkayga inaa tijaabiyo inuu jecel yahay iyo in kale.
Qofkaaga tijaabsanaysaa, qofkaaga ma qof ishukaansatiin mise qof isqabtiin waayo? Wax bar waa tahay mise gabar tahay?
Aniga gabar mihi, laakiin qofkana waa is-shukaansanaa le, weli ma isguursanin. Marka waxaa rabaa inuu daacadii inaa ogaado.
Okay, maxaa sababa maanta inaad soo raadisid barnaamijka aad timaadid? Ma shakiyaa jiro? Maxaa ku aragtay oo sababay inaad tijaabisid?
Shaki shakiyaa iska jiraan oo waa mar walba wuxuu yidhaha waa ku jeclahay, ku jeclahay, ana waa sheekaysanaa. Marka anina kisto waa ka shakiyey maalmahan dambe. Marka waxaa rabaa inaa tijaabiyo.
Waa ku jeclaa inuu ku dhaho, wax kaloo shakiya ma jiraan oo ku aragtay oo waxaasaan ku arkay aad dhihi kartid ma jiraan?
Wuu jira, haa. Waxaa waaye anaa mar qof nambarkiisii oo dhahay iyo ogow qofkan inuu jecel yahay iyo in kale, inuu ku shukaansanayo ii weydiiyaa ku dhahay.
Gabar?
Haa. Marka gabadha horeba kasii aqbale, anina maanta waxaase dhahay marka bal iska ogow inuu uu ku qayaanayo in kale.
So gabar qof aa u dirtay dhaqso aqbale, waxaa is tiri amuu yacni kan qof kastoo iska aqbala camal.
Haa, markii labaada rabaa inaa tijaabiyo.
Gabadhi markii dambe u sheegtay in adiga u dirtay mise?
Waa u sheegay, haa. Marka wuxuu dhahay ani adaa ku jecelahay, qofkan kalena waa iska fiirinaya ile inuu ogolaanayo kale.
Inuu i ogolaanayo ama asaab ogolaadabe?
Wuu ogolaaday, haa, laakiin macnaha ani adaa ku jecel u dhahano, qofkanna waa waqtigaa iskaga dhuminaya camal.
Okay, intaas la soconaa tiri labadiina?
Aniga ugu yaraan 5 sane. Marka hore waa sheekaysan jirnay, calafkaa dhammaaday. Marka 2 sanaan soconay, ani marka qof kale iska guursaday. Marka qofkaa soo kala tagna, haddana saa igu soo laabtay.
So qofka waxaa waa intaan qof guursanin ka hor waxaa waa qofka shukaansan jirta.
Sheekaysan jirnay, haa. Marka dhexdan haddana nin baa soo galay, ninkan haddana waa kala tagnay, haddana asaga igu soo laabtay. Marka intaas waxaan dhahay qof internet oo shukaansanayo oo dhahay waa ku jeclahay oona mustaqbal iyo waxaas aan ka hadli haynin. Kulley waxaan dhahay waqti buu kaa dhumin hayaa. Marka sidaas u imaaday inaad tijaabiyo.
Markii hore maxaa asoo yani isla socotiin qof kale u guursatay, yani maxaa sababay macnaha?
Familkan oo ah nin igu dareen. Markaan
Adoo rabin?
Mana rabin, haa.
Yani qof adii jeceshay adoo ujeedida, yani family qof kale ku siiyay.
Waa Wada soconay, haa. Familka dee wax keeneen, aniga waa ka diidi waaye.
Qof ciddaa ligu daray, marka qofkiina isma shukaansanin oo jecelna ma dhexmarin, sidaas haddana isku fahmi wayn isagii.
Waxaa isku dhasheen?
Hal gabar.
Hadda marka meeqaa sana garoob tahay?
2 sano.
2 sano kii hore ku laabatay marka?
Haa, kii hore ku laabtay.
Muu ogolyahay asaga? Hore mu guursaday mise asagana sidii uu ahaa asaga?
Weli ma guursan, wuu joogi le.
Adaa ku sugaya kuleeyahay.
Intaas wuxuu dhahay adi lee ku sugaya.
Adoo gabar tahayna waa ku rabay, adoo garoobna diyaara ku ayo kuleeyahay ya.
Saasuu dhahay, haa.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Waxaan leenahay gabar adiga jeceshahay ma jirtaa? Qof adiga la socotid ma jirtaa leenahay. Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Samiir. Macnaha aniga miya?
Ha.
Leyli iyo Ayaan baa la dhahaa labadaba.
Kee ku sugayna markaas?
Isaga Leyle laga suga, Ayaan badana miya aqaano, marka Leyle laga sugaa.
Magaciisana asagana?
Samiir.
Samiir, okay. Samiira wacaynaa, Leyla ka sugaynaa. Ee qorna markiisa. Samiira wacaynaa, Leyla ka sugaynaa. Wax yar. Hello. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seete?
يا.
Samiir soo maa?
يا ولي.
Samiir oo ku salaamay.
ها يا ولي.
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaayo.
هاي.
Barnaamijaa sameynayaa.
هاي.
Barnaamij waxaa sameeya dadka si jecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin.
هاي.
Gabaraa jirto.
هاي.
Waxay leedahay Samiira wax naga dhexeeyaan.
هاي.
Gabadhan waa ila joogi kartaa, waa ila soo xiriiri kartaa, muhiim ma ahan.
هاي.
Adi gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
ها.
Ma jeceshahay?
ها.
Daacad ma u tahay?
ها.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
شريفة والله.
Yaa?
شريفة مقالة شريفة والله.
Yaa?
شريفة والله شريف.
Nin maa shukaansataa adi?
ها.
Muwaalantahay adi? Yaa?
هاي. أبو هذه يا لكن ما شيء.
Waa isku sheega, maxaa Ridwaan Allah ku dhahay, maxaa kale adi? Ridwaan Isaaq ma taqaanid?
Ridwaan Meero joogaa.
Haa.
Gabar markaa gabar magaceed gabar.
Gabadha magaceeda lagaa rabaaba, jecelka inaa magaceeda noo sheegtid.
Haa, qubay mid laa jecel lahayn.
Yaa?
Qubay.
Maxaa dhahda?
Gabar qubay laa jecel lahayn.
Maxaa la lahaa?
Qubay, qubay ku qubay.
Qufey.
Kolley uu ku aamin la ayaa umaleynaa, ma aqaan.
Wagi dhexey ninuu sheegtay markii hore qufey, haddana nin kale ma yaabsanaagu haddana waa ku celin lahaa masuuliya. Halo.
Adoo si daacad Ilaahay Ibrahim, si daacad ma Ilaahay saxaa.
Wallahi daacada kula hadlooyaa, gabadhan waa kugu dhiibi rabaaba, codkeedaa maqli doontaa, waa ogaanaysaa qofkay tahay.
Abo gabar Leila, gabar Leila Allah braa.
Yaa?
Leila Allah Leila.
Waxaan kaloo sheegaysid maxaa waaye tirinaysay Qufey iyo Shariif iyo?
War waxaan kula kaftamaya ku meeshan ay wereeriyeen.
Haa.
Dumar qaldan aan ku malaynaa sooma.
Okay, qofka adiga jeceshahay magaceeda waxaa la dhahaa tiri?
Leila aan ku dheh.
May, qof kalaa jiro khadka ku jire.
Yaa?
Qof kalaa khadka ku jire.
Qof kale ah?
Haa.
Maya brother, wallahi wax kale aan ogahay ma jiraan.
Qofkaas misaa la socotaa miya?
Haa.
Okay, la hadal bal qofkan.
Haa, yuli.
Halo.
Halo.
Hee.
Yur.
Fiican, seete?
Khayr wallahi.
Maxaa waay Leylada ay sheegaysid?
Wallahi ma garanayo, wallahi waa iska dhaawatan soo dheh.
Haye.
Laakiin adiga ma isku sheegtay.
Maya, ma aqaana dee, Leyla sheegtay, anima ba sheeganin soo maahan.
Doolane macaaneed magacaada garanayna sooma.
Gabar kala shukaansato ma jirto?
Abaan Leila gabar jeclahay.
Yaa?
Gabar Leila laa jeclahay.
Okay, waay aniga waay.
Maxaa markaa gabar kale ma jiraa?
Adile ku tijaabinay maahan oo inaa meelo kale ka qaraawatay iyo in kale. Waxaa kala dareerinaysa maxaa waaye Shariifka iyo qofaydi waxaa dareerinaysa maxaa waaye?
Asigaa de abaa asigaan ku ceerayno.
Waa ogahay, dhib malaana.
Ama ciyaar jir la shukaansataa dheh.
Haye bye.
Okay.